Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa maanta lagu calaamasaaraya caasimada dalkaasi iyo wufuud kala duwan oo kusii qulquleysa caasimada dalkaasi ee Jabuuti. Waxaa la filinayaa maanta magaalada Jabuuti ee caasimada wadankaasi Jabuuti inuu ka dhaco caleemasaarka madaxweynaha wadankaasi Ismaaciil Cumar Geele, oo mar kale loo doortay inuu noqdo madaxweynaha dalkaasi. Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale madax kale oo iyaguna ka socda caalamka ayaa iyagu waxay saacadihii lasoo dhaafay ay gaareen caasimada dalkaasi ee Jabuuti. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa isagu shalay waxa uu gaaray caasimada dalkaasi ee Jabuuti, taa uu u qeybgalayo caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi. Sidoo kale waxaa isaguna goor dhoweed gaaray caasimada dalkaasi Jabuuti madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta, kaasoo isagu ka qaybgalaya ama sidoo kale ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana dhanka kale wafdigan ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ujeedooyinkaasi safarkaasi iyaguna dhankoodu uu yahay inay iyagu ay ka qayb qaataan ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Shalay ra-iisul wasaaraha isagu xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa iyagu waxay ay gaareen caasimada dalkaasi Jabuuti, taa oo iyadu maanta la filanayo in lagu caleemo saaro madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ballanka kale, shir lagu xalinayo khilaafka beelo walaalo ah ayaa ka socda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Faysal Cabdi Faarax.
Iyadoo dhowaan beelo kuwa dagaalamay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan uu dagaalkoodu ka dhacay deegaanka Harcaday oo hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa haatan waxaa soconaya shirar wejiyo kala duwan leh oo lagu heshiisiinayo labadaasi beelood. Shirarka ayaa bilowgoodii wejiyadoodii waxaa koowaad waxa ay soo bilowdeen toddobaadkiina dhaafay, waxaana haatan lagu guda jiraa wejiga labaad ee shirarkaasi oo uu shalay furay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagaw Yuusuf Dabageeda. Shirka maalintiisii koowaad ayaa waxaa la isku keenay labada beelood iyo guddiga dhexdhexaadinta ah, iyadoona labada beelood laga dhageystay tabashooyinka ay kala qabaan. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan Xuseen Cismaan Cali oo idaacadda Simba la hadlay ayaa waxa uu sheegay in maantay ay maalinkiisii labaad la fadhiisteen ah in maalintii labaad ay la fadhiisteen beelihii ku dagaalamay gobolka Hiiraan, islamarkaana ay goordhow rajeynayaan in lasoo gabagabeeyo colaada beelaha ku dhex martay gobolka Hiiraan deegaan ka tirsan. Gudoomiyaha ayaa waxa uu xusay in weli labada maleeshiya beeleed ay isku horfadhiyaan deegaankii ay ku dagaalameen, islamarkaasna aysan jirin cid tallaabo qaadi karta maadaama ay ciidamada dowladda oo maamulka uu kala dhex dhigay ay ku jiraan. Waxaana uu tilmaamay in gabagabada shirka lasoo saarayo warmurtiyeed heshiis lagu kala dhex dhigayo labada beelood.
Maalintii labaad waa shirkan fadhinaa hadda. Shalay ayaa shirka u furnay oo bisha ayeed 14-ka bisha May, waxaana furay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle aana kusimaha madaxweynaha mudane Yuusuf Axmed Muxsin Hagar Doodi. Marka shalay shirkii labadii beelood waa lasu keenay guddigii dhexdhexaadinta loogu talagalay oo culimada ay qayb ka ahaayeen. Labadii dhinac waa lakala dhegeystay waxay sheegteen. Maantana waa lasu yimid oo shirkii maalinta waa hadda socdaa. Marka weli boroseeskia lagu dhex jiraa. Ka horna hadda joojintii iyo ciidamadii la kala dhex dhigay waxaas waa lagu guulaystay, laakiin hadda waxaa la wadaa wixii dagaalkaas keenay iyo wixii sababayaa la wadaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa haddii Alla idmo ilaa shirka waa socon doonaa. Markuu soo dhamaadana communitiga laga soo saari doonaa. Rajo fiicanaa laga muujinaya insha Allah. Rajada aad ay u fiican tahay. Waxaana shirka meesha madaxweyne ku-xigeenka hawsha wado, maamulkiyaa qayb ka ah, ciidamadiyaa qayb ka ah. Marka waa la wada dhan yahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa insha Allah hadda wadatashiyo hoosaa socdo, wax kastoo la falanqeynana waa laga shiraa. Marka aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaya anigoo darigeena dadweynaha ila soo xiriirtay. Marka hawshu way socotaa, waxaana ku dadaalaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo in yani aan soo gunaanadno. Haddana colaad ma jirto, dhibaata ma jirto. Meelihii lagu dagaalamay ciidamada meelihii kala joogaan, laakiin waxaa dhexda ku jira ciidamadii dowladda.
Shirkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan laba maleeshiya beeleed ay ku dagaalameen deegaanka Harcadaay oo qiyaastii 6 kilomitir u jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana maamulka gobolka Hiiraan uu ku guuleystay joojinta dagaalka. Haatanna waxa uu wadaa dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu xalinayo dagaaladaasi iyo khasaarihii ka dhashay labada dhinac ee beeluhu ay isku geysteen, waxaana maamulka gobolka Hiiraanna uu ka digay in la carqaladeeyo shirarka lagu heshiisiinayo labadaasi beeleed, islamarkaana la doonayo in lagu soo afjaro colaadii kasoo cusboonaatay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Mahadsanid Faasil Cabdi Faarax. Dhankan kale, madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa wado kulamo lagu xalinayo shaqaaqooyin dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaan ka wareysanay xaaladahaasi Sidii Cabdulaahi.
Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor asuu shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa kulamo ka wadaa saniya xalay ilaa shalayta gelinkii dambe magaalada. Kulamadaas oo la qaadanayo odayaasha dhaqanka, waxgaradka magaalada Gaalkacyo, waxay ku saabsan yihiin dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Gaalkacyo, taasoo ahayd in kooxaha hubeysan ay ku dileen magaalada Gaalkacyo nin sheikh ah oo si weyn caan uga ahaa magaalada. Wixii intaas ka dambeeyey waxaa socday banaanbaxyo kala duwan arrinta laga soo horjeedo. Dadkii markaasi magaalada ayaa dalbaday in cadaaladda uu helo Sheikha Cali Dheere oo horey kooxaha sugaysan u dileen. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa sidii waxaa kasoo horreeyey taliya ku-xigeenka ciidanka booliska mudane Kaliif oo asna arrintan daraaddeed shalayta usoo gaaray magaalada Gaalkacyo. Isku soo wadada xaaladda magaalada haatan kulamana way ka socdaan, kulamadaas oo qayb ka ah sidii loo xalin lahaa arrintii ka dhalatay dilkii kooxaha hubeysan u geysteen Sheikha Cali Dheere. Si guud xaaladda amni magaalada way fiican tahay, inkastoo xalay isbitaalka shaqaqadii la xiriirta arrintaasi, inkastoo durbadii la xaliyey, haddana xaalad aad bay u fiican tahay. Saakay isku socodka dhammaan wanaagsan yihiin, walow maalin ka hor oo halka maalintii ciid ay ka dhaceen banaanbaxyo laga soo horjeeday dhibaatadaas halkaasi ka dhacday. Madaxweynaha Galmudug ayaa kulamo ula leeyahay saxaafadda ay goobjoog ka tahay odayaasha dhaqanka. Qorshaha ugu muhiimsanna waa sidii arrintaasi loo xakameyn lahaa, xalna looga gaari lahaa. Wuxuu kusoo gaaray Gaalkacyo, waxa uu markaasi ahaa safar shalay xilli dambe uu kusoo gaaray Gaalkacyo, kaasoo qorshihiisu ahaa inuu indheindheeyo xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo iyo sidii xal looga gaari lahaa shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Gaalkacyo, taasoo ahaa dilka Sheekh Cali Dheere oo ka mid ah culimada si weyn gobolka Mudug looga yaqaano. Madaxweynaha waxaa sidoo kale filayaa in kulamo kale ula qaato mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo, kulamadaas oo qayb ka ah arrintan xalka gaaristeeda. Hadda odayaasha dhaqanka ayuu kulan kula jiraa oo saxaafadda ay goobjoog ka tahay.
Dhankan kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu dhankeeda waxaa loogu baaqay in aanan dib u dhigin shirka 20-ka bishan la filanayo inuu ka dhaco magaalada caasimada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Axmed Ibraahim Cali.
Warar hoose oo aan helin ayaa tilmaamaya in madaxweynaha waqti xiliedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wado qorshe uu ku doonayo inuu dib u dhigo shirka lagu ballansanaa 20-kii bishan ee uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, kaasoo gebi ahaanba maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe isugu yeeray 20-ka bishan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Roble ayaa tan iyo markii uu madaxweynaha waqti xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku wareejiyey arrimaha doorashooyinka iyo amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxa uu ra-iisul wasaaruhu waday qorshooyin kala duwan oo uu ku dhexdhexaadinayo arrimaha doorasho ee dalka, isagoona la kulmayey qaar ka mid ah madaxda midowda musharaxiinta mucaaradka. Dadaalka in muddo ah uu soo waday ra-iisul wasaare Roble ayaana hadda waxaa la sheegayaa in madaxweynaha waqti xileedkiisu dhammaaday uu qorsheynayo inuu gebi ahaanba baajiyo shirkii 20-kii bishan lagu ballansanaa, islamarkaana uu wado qorshe uu dib ugu dhigayo maalinka uu qabsoomayo shirka lagu ballansanaa. Mid ka mid ah siyaasiyiinta dalka oo la hadlay warqabadka idaacadda Simba ayaa wuxuu ka warbixiyey dadaalada ra-iisul wasaaraha uu waday tan iyo markii lagu wareejiyey arrimaha amniga caasimadda iyo arrimaha doorashooyinka ee dalka. Waxaana uu siyaasigu sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu soo qabtay howlo muhiim ah, islamarkaana uu ku guuleystay in uu kala qaado ciidamada dowladda iyo kuwii mucaaradka ahaa ee isku horfadhiyey gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Annagu kolley haddee Muslim muxuu sheeg baa Muslim wuxuu uga qaado, waxaanu la soconnaa in ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyey maujeedaa xaggii doorashada iyo amnigii iyo wixii dhammaa isagu Uu ku baaqay muddo guddi sameeyey, uu ku baaqay shirka mawjeeda bisha 20-keeda dhacahay. Waxaan kale oo aan la soconnahay in uu shirkaas uu mawjeeda uu labadii nin oo diidanaa sidaba doorashada ee Axmed Madoobe iyo mawjeeda Deni uu u xil saaray nimankii musharaxiinta ahaa. Marka waxa weeye wax kaloo hadda cusub ma jiraan. Waxaa loo malaynayaa isaga iyaga inay iyagu isaga ay nimankaasi keenaan oo shirka kasoo qaybgeliyaan. Waxa weeye weli taasi waxa weeye waa kuturikuteen, laakiin wax aan hubno ama aan ognahay ma jiraan.
Siyaasiga isigoo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in haddii ay dhacdo in shirka lagu ballansan yahay ee 20-kii bishan haddii uu dib u dhaco heshiiska ay saameyn doonto heshiisyadii horey loo soo galay.
Taasi waxa weeye waa
Waxaana uu sheegay in haddii ay macquul noqoto in dib loo dhigo ay si weyn u saameyn doonto heshiiskii 17-kii Sebtembar oo ay wada gaareen dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka, halka maamul goboleedyada dalka, heshiiskaasi oo ah midka lagu ballansan yahay ee la qorsheynayo in lagu hirgelin doono doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya.
Waxa weeye shirka hore loo gaaray inuu saameyn ku yeesho waa ku yeelanayaa. De waxa weye waxyaalaha la raaci doono ee shuruucdii hore intoodii u badnayd hadda waxa weye September 17 shirkii ahaa in la qaato oo wax lagu doorto oo doorashadaas la isticmaalo. Ilaa waxaan hore loo isticmaalin hadda wax cusub doorashadu kama dhacaysa. Waa taas oo midaas wixii lagu darsan karo lagu darayo, wixii laga reebi karo lagu reebi karo. Laakiin waxa weeye wax badan oo ka hadlaya waa jira. Guddiyadii mawjeeda marka hore doorashadoo kaleeto guddi cusub baa la samaynayaa. Haddee waxa weeye taas baa la inta badan waxaa la isticmaali doonaa, arrintaasaa la isticmaali doonaa.
Si kastaba, hadalka siyaasiga ayaa kusoo aadaya iyadoo 20-kii bishan lagu ballansan yahay in magaalada Muqdisho uu ka dhaco shirka arrimaha doorasho ee dalka, shirkaas uu ra-iisul wasaaraha isugu yeeray gebi ahaanba maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Mahadsanid Axmed Ibraahim Cali. Bal ninkan kale, maadaama ay ku beegan tahay maanta 15-ka Mey, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa isaguna dhankiisa waxa uu hambalyaha u diray munaasabadan ama sidoo kale oo ku beegan 15-ka bisha Mey. Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa isagu waxa uu ka hadlay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, xuska munaasabada sanad guurada 78aad ee aasaaska ururka gobonimo doonka ee SYL. Madaxweynaha ayaa isagu waxa uu hambalyo u diray dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinta dhanka iyo Hirshabeelle, munaasabada 15-ka Mey oo ku beegan maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa isaguna dhalinyarada waxaa ugu hambaliyeeyey xuska sanad guuradii 78aad ee xilligii la aasay ururka SYL. Dhankan kale, madaxweyne ku-xigeenka isaguna maamulka Puntland, ninka isagu lagu magacaabo Mudane Axmed Cilmi Cusmaan Crash, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu hambalyo u diray dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, si gaara kuwa maamulka Puntland, waxaana isaguna ugu hambaliyey munaasabadan oo kasoo wareegtay xilligii la aasaasay sanadii 1943dii oo loo asteeyey 15-ka bisha May oo ah maalin u gaara dhammaan sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynaha ku-xigeenka maamulkaasi ee Puntland Axmed Cilmi Crash ayaa isagu waxa uu dhalinyarada ugu hambaliyeeyey xuska sanad guurada 78aad aasaaska ururka gobonidoonka ee SYL oo maanta lagu dabaaldegayo guud ahaan dalka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in dhalinyarada ay iyagu yihiin udubdhaxaadka iyo xoreynta dalka iyo tirarka dowladnimada, waxaana uu kula dardaarmay iyagu inay gacmaha isqabsadaan oo una istaagaan horumarka iyo nabadda dalka si uu u ogaago mustaqbalkooda, midka sidoo kale jiilka soo dhacaya, maadaama iyagu ay yihiin kuwa dhalinyaro ah. Waxaana madaxweynaha ku-xigeenka maamulkaasi ee Puntland isagoo ugu hambaliyey dhammaan dhalinyarada iyagu Soomaaliyeed, taa oo ugu hambaliyey sanad guuradii Ama sidoo kale xilligii ay ku beegneed aas-aaska sanadii 1943-dii oo ku beegan xilligii iyadu la aasaasay ururka gobonidoonka ee loo yaqaano SYL. Waxaana iyaguna sidoo kale hambalyo diray sidoo kale siyaasiyiin dhowra oo iyagu u hambaliyey maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana iyagu ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka hayadda Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa isagu ka mid ah madaxda hambalyada u dirtay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama iyadu ay maanta ay ku beegan tahay sanad guuridii 78aad ee xilligii iyadu loo aas-aasay ama sidoo kale kasoo wareegtay xilligii la aasaasay ururka gobonimadoonka ee SYL. Waxaana iyaguna dhammaantooda ay hambalyo u diireen gebi ahaan ee ummadda Soomaaliyeed, si gaara dhalinyarada ayaa iyaguna waxay hambalyo u direen, waxaana ay ugu baaqeen inay iyagu si wadajir ah sidoo kale dhalinyarta iyagu sidoo kale mar weliba ay ugu shaqeeyaan horumarka dalka. Waxaana isaguna uu tilmaamay in dhalinyartu ay yihiin hormoodka ee dalalka dunida. Ballankan kale haddaynu aadno, maamulka Yuhuudda iyaguna sidoo kale waxay weerareen xero qaxooti oo ku taala marinka Gaza. Maamulka Yuhuudda ayaa iyagu maalmihii dambe waxay wadeen weeraro ay sidoo kale iyagu ay ku baacsanayaan dadka iyagu sidoo kale ee shacabka reer Falastiin, taa oo ku tilmaamay dalal dhowr ah iyaguna sidoo kale ay cambaariyeen. Kuwo dhowr oo sidoo kale dalalka muslimiinta ayaa iyagu waxay ka mid yihiin dadka ama sidoo kale dalalka sida gaarka ah ee u cambaariyey falalka dowladda dalka Israel ee ka wada marinka Gaza. Waxaana la sheegay in dhimashada dadka iyagu sidoo kale lagu waxaleeyay Falastiin ay gaarayso in ka badan 100 qofood. Waxaana sidoo kale hay-ado dhowr oo u dooda xuquuqda aadanaha iyagu mar weliba ay ka cawadeen dhibaatooyinka dowladda Israel ay ku hayso ee sidoo kale marinka Gaza. Maamulka Yuhuudda ayaa waxaa lagu eedeeyey in weeraro ama sidoo kale u geysto xero qaxooti oo ku taala marinka Gaza, taa oo iyadu tilmaamtay in dibadbaxyo waaweyn oo sidoo kale daafaha dunida looga soo horjeedo inuu ka dhaco sidoo kale dalalka dunida, taa oo looga soo horjeedo weerarka Israel ay ku hayso marinka Gaza.